Assalaamu calaykum, asxaabta qaaliga, aad baan idiin salaamayaa. Ibni Aadan iswaay, arrin baa kala geysay baryaha kan. Aniga halkaan ga-an ka siistay samaha. Aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, sheekaa idiin hayaa, war baan idiin hayaa, aad baa udu war jeceshiin. Salaamaad min kulla aafaat. Dhegeysta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo hadalkayga oo ah xalay arooskayga aniga iyo odagayga Xuseen, arooska ugu talagalina oo isla ka dhigno sirteeda iyo sidii ay wax ahaayeen iyo sida social media laga wado. Anuga inaad rabtaa inaad dhegeystaan, so waa idiin bilaabaya. Aan ku bilaabo magaca Ilaahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax badan ka oran maayo. Muhiimiyadda aan rabo inaan dhaho waa siduu aroosku xalay ahaa uu ku bilowday iyo sida aan anigu asa nasteexa ahaan oo aroosadii ahayd aan ka aaminsanahay oo aan qabo. Siduu ku bilowday si qurux badan bay ahayd, sidii loo soo agaasimay, family and friends oo garab fiican iga siiyey, weligay aanay hilmaami doonin. Still nowna aan aaminsanahay arooskii si qurux badan inuu ku dhammaaday, li'aanow dadka qaar ay u maleeyaan inay si khaldan uu ku dhammaaday. Si khaldan anay ulama dhammaano. Ummad ijecel baa buuxday meesha. Soomaali Maxamed intii dibadda iyo dalkaba joogtayba waxay rabeen inay qeyb iyo mataqaana markhaanti ka ahaadaan. Anigoo gabar ah, gabar Soomaaliyeed ka sokow, gabar fanaanadaan ahay, bulshada Soomaaliyeed magac baan ku leeyahay. Waxaanan ogahay inay aada ii jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Intaan jecelahay in ka badan ay jecel yihiin. Inta ii timina intay i jecel yihiin in ka badanna anna waan jeclahay, iyaguna waa ogahay inay i jecel yihiin. Waxaan aad iyo aad weliba aan ka raaligelinayaa dhammaan intii madashaas ku sugnayd ee xalay isu soo qaban qaabisay, ee meeshaa timi, ee meeshu deeq weyday. Horta 100%.